Caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qeybtii 23aad. 4-tii May 2023-kii ayay huwantu weerar ku soo qaaday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee deganaa aagaga kala duwan. Haddaba weerarkan ay soo qaadeen ciidanka huwantu 4-tii May waxay ku jabeen laba dhinac oo ah Maraaga iyo weliba galbeedka. Labadaaji ay ka soo qaadeen labadaba si wanaagsan ayay ugu jabeen, meydkooguna uu daadsamay meel kasta. Balila daawo dagaalkii haddaba.
Kaari kaari gubaya naagaa laagu dhaway kawa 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 kaari kawa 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 allaha sida kaaraha ku gubina waxaa saarana waa oo 37kii allaha yeelatiina boos. Magaalada dhexdeeda, magaalada dhexdeeda ku sikin.
Wataa gaari gaari wataa wataa. Gabadhiisa wataa.
Dhiiranayaal corsoo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal corsoo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Timi dharaar daafac dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Waa tahay.
Waxaan Muuse Bixi leenahay horey baa lagu yidhi ciidamada la bax, laakiin maanta ma ku dhehayno.
Ninkan aynu arkayno waxaa lagu magacaabaa Dambuur.
Maanta waxaan rabnaa inaad nala joogtid oo aad ciidamada ku soo gurto, marba booliis soo rardho, marba kuwo guulwadayaala soo rartid,
Waa magac aynaan fahmayn waa nimanka darajada ilaa tii Siyaad Barre Daarood iska xidhxidha.
Kuwii horena way kaa dhammaadeen, odayaashii 90 jirada ahaa.
garbaha
Maantana waxaan dareemaynaa dhalinyarada yare aad soo wado baqanimo aad noogu talagashay inaad noogu keentay.
Jabkii ku dhacay 4-tii May. Waxaa kuu caddaynaya ninkan Dambuur
Alxamdulilah, Ilahay baan ugu xamdinaqaynaa inay goobaha noogu yimaadaan oo rugahayaga noogu yimaadaan si aan ugu qabano gacanta ugu soo qabano.
Maalmo ka hor faa iyo fararad ayuu meel walba la taagnaa, balse 4-tii May dabkii iyo holacii maray iyo calaacalkiisa iyo cararkiisa ayaynu daawan doonaa, waana astaanta aad ku garanayso jabkii maalintaa gaadhay.
Waxaan leenahay horey baa lagu yidhi ciidamadaada la bax, laakiin maanta ma ku dhehayno. Maanta waxaan rabnaa inaad nala joogtid oo aad ciidamada ku soo gurto, marba booliis soo rardho, marba kuwo guulwadayaala soo rartid, kuwii Kuwii horena way kaa dhammaadeen, odayaashii 90 jirada ahaa. Maantana waxaan dareemaynaa dhalinyarada yare aad soo wado waa qanimo aad noogu talagashay inaad noogu keentay. Alxamdulilah, Ilahay baan ugu xamdinaqaynaa inay goobaha noogu yimaadaan oo rugahayaga noogu yimaadaan si aan u qaqabanno, gacanta ugu soo qaqabanno.
Xabadaha waaweyn dadkan la dhacaya oo aan meelna u dayaynin.
War wixii islaama oo dhan ha ka dagaalameenba meesha tan.
Oo Laascaano u dhashay iyo gobolka Puntland oo bari baan la hadlayaa ilaa oo ilaa maanta halkaa waxaa looga baahan yahay xabadaha waaweyn dadkan la dhacaya oo aan meelna u dayaynin.
War wixii islaama oo dhan ha ka dagaalameenba meesha tan.
Oo Laascaano u dhashay iyo gobolka Puntland oo bari baan la hadlayaa ilaa oo ilaa maanta halkaa waxaa looga baahan.
Waa tahay, ma istaagin. 7dii May 2023kii ayay dagaal soo qaadeen. Dagaalkaasina waa ay ku jabeen nimanka huwanta Daarood. Meel kasta oo ay dagaal ka soo qaadaan adhaxda ayay kaga jabayeen.
Waxaan leeyahay, baryo culusta waan ka saaraynaa, waan ka saaraynaa, waan ka saaraynaa, waan difaacaynaa shacabka reer Somaliland.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaan col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaan.
Dhiiranayaal.
Dhacda yaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraar. Kii dhiglaho ciiddow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Waa tahay, bilihii February, March iyo Abril markii ay ku jabeen ee ay May bilaabantay, Mayna horraanteedii ku jabeen, waxay 9-kii bishii May 2023-kii dagaalkii u beddeleen goor habeena. Awal dagaalka waxay soo qaadeen 2-da duhurnimo, 7-da aroornimo, 3-da habeennimo, 5-ta aroornimo, iyagoo saacadaha qaarna 11-ka subaxnimo soo qaaday. Waxaasoo dhan way ku guuldaraysteen, waxaanay bilaabeen inay 9-kii May 2023-kii goor habeena ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo weeraraan.
Kan habeennimadka ee aynu arkayno horta waxa gam ka siisay Ifiso iyo Tarayso. Nimankaasu habeenkaa ninkama bixin, meel kastoy qori ka soo ridaanna way ku madheenoo way ku geeriyoodeen. Rag badan ayaanay dagaalkan habeenkan ku waayeen. Gaadiid ayaa lagaga qabsaday xataa xeryihii ay ku sugnaayeen habeenkaasi. Isla 10-kii May 2023-kii, Mukhtaar Awdaahir oo ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah geesiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu shacabka fariinu diray iyo weliba huwanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jooga jiidda hore ee Gooja Cadde. Gooja Cadde ayaan joogaa, buuraha Laascaanood ciidanka ku meersan ayaan hay. Ee moogtay raggii bakbakda iyo buqbuqda ayay godadka ku xareeyay guryaha ee xaynka dumarka ay hoos galeen. Marka waxa weeyaan, qaar baan maqlayay maanta inaan hadlo ma doonayo, anugu nin askari qaranaan ahay, inaan jawaabo oon miidiya ka hadlana dee moogtay sharafkaygaba maaha. Waxaan doonayay maanta inaan u jawaabo kuwa halkan ka hadlayay maalin dhaweyte oo moogtahay cayayaana oo kuwa halkan dadkoogii iyo dumarkoogii barakiciyey iyo xamastoodii. Waxa weeyaan, waxay lahaayeen Boorama rag ma joogo, hadduu rag joogona dumarkoogu saa uma ooyeen. War waxa weeyaan anigu nin askari qaranaan ahay, halkan iyo dushaadana waan joogaa. Gobolkaa aad sheegtay iyo ragga aad sheegtayna waan ka soo jeedaa. Horta jaahilnimo duwaa laysku cadaabaa. Jaahilnimadii lagu sheegayey iminka unbay naga soo baxday. Annagu waa loogyahay oo dee dadka aqoontalanna ee cilmiyan u fikiraya ma nihin dad moogtahay wax loo tilmaami karo ama daw loo jeexi karo. Findada Boorama shaqaaqada ka dhacdayna inaad idinku ka dambaysaan waanu fahansannahay. Haddaad dee aad doonaysaan inaad wax iska celisaan, dee guryaha iyo xaynka dumarka ka soo baxao, dee Gooja Cadda iskugu keenkeen.
12-kii iyo 13-kii May 2023-kii waxaa dhacay dagaallo googoosa, kuwaasoo tignika badan lagaga soo qabtay huwanta Daarood, weliba aadna loogu jebiyey oo meydkooga iyo dhaawacoodu meel kasta toonsamay. Dagaaladan dhacay May waxay ku waayeen rag badan oo magac kule dhexdooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaad imika idiin muuqata, gaadhigan waa gaadhi saaka la qabtay. Waxaad arkaysaan inuu lambarka, inuu magacooda ku yaallo. Waad arkaysaan gaadhigan saaka qabsannay. Waxaad arkaysaan Xasan Shaah oo halkaasi ka sii jeeda. Xasan Shaah dib u bax, xabadda xagga hore kaga soo dhacday, ninka wejigii kaga dhacday. Waad arkaysaan waa gaadhigaasi.
Furinta hore ciidamada injineer Aadan ayaa wadaa gaadhiga. Aadan, balka hore gaadhiga sida loo soo qabtay saaka?
Gaariga saaka waxaa qabtay ciidanka guutada sagaalaad baa qabatay, waxaanay ku qabtay jiidda hore, furmaha hore ee dagaalka. Dagaalkii saaka dhacay, ka dhacay Maraaga ayaa lagu qabtay saaka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Aadan.
Isaga iyo laba kale, labadii kalena waa la soo wadaa, waa jabeen nimankaas, waa la jabiyey.
Waad mahadsantahay, Aadan.
Taaye maxaa kaa soo horreeyey? Waar wakaa wakaa wakaa, maxay leenahay? Yasmi kaanfoha malamde ha iska keento hadiyadaha qaaliga, ha iska keento. Waar ha iska keento. Waar waa idinka arka fariidiyow, waar waa idinka arka, waa idinka arka, waa idinka arka. Annagana naeega, annagana naeega. Wakaa wakaa, raggii ragga ahaa. Waa maxay leenahay? Guul insha Allah, Soomaaliya guul. Wallaahi anacas naga libin helinba. Yaa akhi, yaa akhi, maxaad leedahay? Soo soco bannaanka, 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 bannaanka. Waa bal kan kalaba eeg, kan kaleba. Waa bal kan kalena eeg. Hayaay, way tiro beeshay. Kaana ma aragtaa? Kii horena waa kaa sii socda. Waa bal halkan ka eeg inamada, way waxbaa lagu soo hirtaaye. Taba maxaa ka soo horreeyey? Maxay leenahay?
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono, maxaana yar soco ku idhi Eeyahay soo aad ku yidhi. Markuu arkay cartaamaye awoodiisa iyo aadimaadii la baxay, sida goosanaadhi amba maanaca ku yidhi.
Haddaba 16-kii May 2023-kii ayuu dagaal culusi ka bilaabmay aagag badan oo ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga soo qaadeen weeraro aan kala joogsi lahayn. Dagaalkan 16-ka waa dagaaladii ugu waaweynaa ay nimanka Daarood aadka ugu jabeen ee weliba kaba kulul loo xidhay. Waa tahay, la soco barnaamijkeenna qaybta 24aad iyo weliba dagaalkan bilaabmay 16-kii May 2023-kii oo aynu insha Allahu ku qaadaa dhigi doono meydka iyo dhaawaca huwanta Daarood ee meel kasta iskaga timi. Waxaan idin leeyahay la socda barnaamijkeenna Maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa?
Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhaguluskeeda, cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, caashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, caashaq bay.